Bedelayso u badan yahay uu sameeyaa.
Ma weydiisa waqtiga ku bilaabata cudurkaas, goormoo ku bilowda, sanadkoo ku bilowda, ma weydiisa?
Waa riyo waa igu yiri.
Mis Ogow.
Yaa naxaso igu bilaabato dhaa riyo waa.
Ha, waa riyo. Riyo noocaas weligay maarka, laakiin sheekh shabiyo kaleeto ma jiro meelaha Jarmalka. Sheekh shabiyaa loo geey lahay, waa la shabi lahaa, booyad biyaha lagu shubi lahaa.
Marka taliya nintaas nin xanuunsan waaye. Naagahan shushukaansanayo ee masaatiinta ah ee biyo kulul habeenkii dabada iskaga dhaqo ee qooqu dilooday ee nin la-aanta ku dishay Sweden iyo Finland, habartaan farta xaajir dhahaa iyo habartaan talo rooral dhahaa oo Sweden joogto, labadaas wadan oo Yurubta mida, Norway iyo Sweden, no, Finland iyo Sweden, waxaa la sheegay nin la-aan baa ta jirto, nimantii baa ku yar, ratii Soomaaliyeed baa ku yar xataa maaragtay. Marka naagahaasu waa naagaha asalaamu calaykum la dhihi waaye oo nin waaye. Waa waxay nintaan ani i furay oo xun, inuu xun yahay way u jeedaan. Nin naagtiisi asoo furaaya usoo fadhiista media dhahaya heblaayo hebel waa furay, intaasaan ku furay, bal dadka TikTok jooga maa igu dara waa maya. Nin saas dhahay wayba u jeedaan inuu xun yahay, asoo inuu xun yahay ay ogyihiin ee haddana waxay leeyihin waa rabnaa. Laakiin waxaad ka soo heshiin waxba ha iga weydiinina, waa rabtiina orod aroosa, orda aroosa, orda guursada.
Horta
Laakiin waxaad ka soo heshiin, waxaad ka soo heshiin, ani waxba ha iga siinin.
Islaamankan horta meel oo istaahil ee kasoo tagta reerreebka istaahil may rabaan hadda inay cunaan.
Reebreebtina waa rabaan. Teeda tale dee istaahil maaragta dabeecado badan ay kusoo aragta ninkan. Teeda tale nimantaan ay furdhihi jir, ninkaan nin waalan waa, xanuunsan waa, soo u jooda xataa hal mar usta dhacaa suuxa mudno rashtow.
Acuudu billaahi min suuxta xataa waa qabaa.
Maalin suuxa Walaa istaad uu ta dhaco oo ooyo oo suuxay.
Laa xawla walaa quwata illaa
Afti xataa burbuu ta teenay quraana saaray, waxaasoo dhan bareefad waaye, fahante?
Haye, waxaasoo dhan bareefad ahaayeen, haddeeray banaanka soo baxdee.
Ya.
Hadday banaanka soo baxaysaa runta moogta waa dambeysaa halayiri moogta horta istaahile.
Waa dambeysaa wallahi bilaa.
Ha, runta waa Dambeysaa.
xanuunsan waaye.
Ha. Horta maya.
Ninta waa nin xanuunsan ya.
Laakiin Horta istaahil, laakiin midaan la yaabanahay, horta midaan la yaabanahay, adigiyaa waxaa dhahoy warjooji dalaaqada ha sii deynin, warjooji dalaaqada ha deynin, sida qoray maaragta xabad la ridayo la barbarahaayo oo hal xaba sii deehaa bam oo ka siinaano yoo toogana yoo tooganaase xaa qaldan, xaa qaldan istaahileyda waxay tahay xabadan la iska ridaayo baasha wax ninka xoogaa dib isku dhigaahe.
Hadda naagtaan dhegeyso. Hadda Fiir islaantaan dhegeyso, hadda islaantaan dhegeyso, aaw teleefonkeyga? Walaahi gabadha hadaaye, naagtaan hadaaye waa taageer loofa u saaray kulley, waa maamo weyn oo waxtarada. Ila dhegeysta, waxay tiri istaahile adiga.
Noo daar bal, noo daar.
Sukarta ila dhegeyso, waa kuu daaraa, ila dhegeyso taliyow.
Waa sax, dumarka Soomaaliyeed waa inay cashir u noqotaa. Hadda cashira kuu baxay. Ninka raggaa gabadha soo sheegto waa sax. Ninka raggaa markay tirahda gabadha ifur gabadh, ninka raggaa maxaa dalaaqada loogu dhiiba mataqaanaa? Waa inuu dulqaadka dalaaqada hay karaa. Gabadha markay tirahdo kuleetiga ay ka qabato ifur ay tiraahdo, inuu yiraahdo hay baby, waa ku furaa kaale. Hadda kor waxaa dhacday nin asxaabiya ayaa waxaa dhacday, sheekadaasaan kaaga sheekeynaya. Waxaa dhacday ifuray tiri, gabadhana walacay ahayd, miyana ogeyn inay uur leedahay, asxaabi waa. Markaas wuxuu yidhi waayahay waa ku furaa, warqadii keenso. Warqadii soo qaaday, warqadii baga kaleeta inta qabtay, wuxuu yidhi inta sii jeeso, waa dalaaqadan koodan kugu qoraahe. Markaas wuxuu ugu qoray warqadii mataqaanaa, qalbi waa ku jeclahay baby, weligii alle ma ku ilaabahay xabiibti, waa la-aanta ma noolaa kara dhaca. Warqadii wuxuu yidhi warqadii waa kuu diyaariyey, waa taasahay, sariirta hoosteeda kala baxan, masaajidkan sii aada, waa kaa sii tagaahe. Waayey tiri, waa faraxday, waa wadhay maanta waa lay fura. Naagihii telefoon u dirsatay saaxiibadeeda ee wacatayno. Markay warqadii furtaybo waxaa ku qoranbo qalbi waa ku jeclahay, weligay ma ku furay xabiibti ah aabaa aabaa. Qoftii waaba sii kala badabta, ninka waa sii jeclaataybo, jaceylaa meesha kasii dhashay, familka waa isku sii waareen, ilmo badanee dhaleen. Arrintaasaa asxaabadii kusoo socotay. Marka waxaa la rabaa dulqaadka ninka raggaa, waxaa la rabaa gabadha inuu celi karo. Waxa mas-uuliyadda waxaa loogu dhiiba mataqaanaa, ninka raggaa canaan hal xabo wuu ku bixi karaa, naagtiisa wuu ku canaanan karaa hal xabo. Waa dhihi kara ha istoosisa camal, qoftan idab ha yeelata camal, markay nafta u keento halkoo xabo waa ku canaanan karaa. Laakiin labada kale waxaa la rabaa inuu geed gaaban iyo geed dheer la fuulo oo isku adkeeyo labada xabo oo yidhahda haye furiinkaada haa, ani dhimashaan ka xigaa, idilkaa laga qaad ade.
Laakiin taliyow ninta hadduu rabinna.
Ninka adoona ku rabsankayo dalaaqada ka saarsaarnaanay. Horta taas waa dhibaatada, runtan kuu sheega. Aniga naagta aanan rabin
Nin naaguu raba ma furo mumidoo taliya.
Maya, maya, ma furo. Ninka naagu rabo, naagtaadan rabin dalaaqada xataa hal hal iska daaya, saddexda hal mar loo tiriyaa. Naagta hadaadan rabin, runtan kuu sheega, naagta hadaadan rabin inay kula sii joogto, xataa waxaa raadinaya qiil ay kugu soo laabatay inaysan lahayn familka. Xataa waxaa leedahay, ani naagta saddexaan ku furay, war qiilaa raadinaynaa, culimmadii waxaan wacno, war marka aad furaysa xataa may qiil ma jira, saddexdaa ku daaya. Naagtaa la rabin xataa saddexdaa la daba dhigaa. Yani waxaad leedahay, Ilaahow tan mahayaa kugu soo celinaa la yidhahdaa.
Ani taliya nintaan, taliyo nintaan markaa fiiriya maalinta horta damac maba ku jirin ba. Ani nintaan markaa fiiriya caanimuu rabe, ma fahamti? Wax kale ma rabin. Ani wuxuu rabay taliya inuu caan igu noqdo, inuu flow igu noqdo, intina wuu iga helay. Hadda hadduu leefta soo galo dad badanaa daawadaan. Marka intaas luu rababay taliya. Adi see tuulaata hadda Ilaahan kuu dharshay anaa hadda.
Aniga wallaahi.
Taliyo isbedelkan toormee ta arta mataqaanaa saa'idte martuu caan naqdaa ta arta.
Midda kale, caanimo keliya ma ahanaysaa. Horta ninkan taariikhdiisa wixiis ma rabo inaan ka sheekay, laakiin wuxuu yiri rafaad badanaan soo maray, dhaawaca soo gaaray, waxyaalo badanoo ka sheekeeyey, dhaqaale iyo waxyaalahaas waa iska jiraan.
Taliya Hadda maartino caan aniga barashadeedii tuurtayga uu ku barwaaqoobo jiifow ta dhigtay abal sare xumo oo hal xabe eh, oo dhexda ta jeexan oo urtay oo maaragtay oo duluf oo xumo.
Sariiriyaa ka bedeshay.
Dhegeysee taliya, horta noo ila hadal noo taliya noo.
Haye.
Taliya ila hadal noo. Waxaan ku yidhi ninkan aniga markuu guursaday isbedel weyn uu dareemay, waayo abalkii hore hal joodari oo dhexda ta duleelo oo fool xun oo uraayo oo waxaan ku yidhi calale oo saas u yaalo uu ku seexan jiray. Taaga sii daran anigii maaragta anigi markaa isguursanay jiif sariir oo $1000 oo kusoo tagta markaa ani isguursanay. Maxaa la dhahaa? Ilaahay kuuma darnaadee, aniga intuu i guursan ne dhar xumood hal dharoo xirnaan jiray, hal jaajad iyo hal shaati oo xumo madow iyo hal sarwaal oo madow oo qorjafoo wadan jiray intuuna aniga guursan. Waa arki jirteen aad umuu libisan
Nacam, anagaa kaaga markhaatina taas, markhaatiyaa kaaganahay taas.
Sidee aad umuu libisan jirin intuu aniga guursan. Maalintuu i guursadana oo caan naqdana waa aragtay suudta madow, suudta cad, suudta gaduudan, suudta maaragtay bulute. Waa yaabay suu iskaga babedela, xataa suudad buu kusoo dalaa leefta. Nin oo lacag leh oo taajira oo maaragtay madaxweynaha walaalkiisa umalaysaa sida u dhaqmaayo. Markii oo isbaranaynana xataa qanjay waaweynaa way u buurteen, caman camanay u yeeshteen, hilibay usoo yeeshteen.